أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون. وقالوا إن هي إلا حياتنا الدنيا وما نحن بمبعوثين. ولو ترى إذ وقفوا على ربهم قال أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها، قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم ألا ساء ما يزرون. وما الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وللدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون. قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون. ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتاهم نصرنا ولا مبدل لكلمات الله ولقد جاءك من نبأ المرسلين. وإن كان كبر عليك إعراضهم فإن استطعت أن تبتغي نفقا في الأرض أو سلما في السماء فتأتيهم، أو سلما في السماء فتأتيهم بآية ولو شاء الله لجمعهم على الهدى فلا تكونن من الجاهلين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Casharkan geeka may ku bilowday aayadda 28aad ee Suurat Lancaam, waana casharka 65aad waaye. Yaquul Allahu tabaaraka wa tacaala, Alla subxaana wa taala ma baray: bal badaa lahum, bal baarankaas ku aa leh, badaa lahum in daahiray maa kaanuu yukhfuuna min qabl, walaa yoori qaryaayeen. Walow rudduu haddii liingnago ila dunyaa langnagoona lacaaduu nagdaayan limaa maladii kii oo nuhuu canhu lagu reebi, wa inahum yo lakaadibuuna, waa niman beenaalayaale. Wa qaaluu may beerana in hiya maa hiya maa ilaa xayaatuna noolaan addunyaa oo dhow, wamaa naxnu unama ihini bimabcuuhiin haanu la habiyow unama ihini. Marka aydan may cilaaqe lata aayad un hamoodni hayti walow taraa id wuqifuu cala annaar. Walow taraa haddii aad araga fad Nabilaahi Maxamedow id waqti wuqifuu la surmiye cala annaar, naar yoo la kor surmiye haddii aad araga fadnihi la ra'ayta amran fadiican, arrin naxtan lewa araga fad. Faqaaluu eran reedyo markii naar la kor surmiye ma eraayana yaa laytanaa shilaaytadeeniyay oo una shilaayana nuraddu lana nagiilaad Allah igo madoli lana nag ila dunyaa lanaynaga lay mado madolla igo adduunya lanaynaga walaa nukadiba ma beenii fadne biaayaati rabbina rabbagaan aydooji ma beenii fadne wanakuuna haada fadne min almu'miniina mu'miniinta haano ku mid awa haada fadne. Markiyo eraayaan xaaljo sakiil haada faday nabilaahi Maxamedow la ra'ayta amran fadiican nabiyow sacdaas may araga faday arrin natanle oyo kusugunyinga araga fadi. Bal lilidraab ila bal ma lama isticmaala xuruuful cadfiga oo tumankee kuma tuma bal lilidraab can iraadati aliimaani almafhuumi min atamani iimaankiyo sheegadahayan oo Ilaahay bar rumaayo fadniyo liino oo Tamaniga lagu fahmayo walma ku jira. Bal maylan isticmaalay maalan idiraaba leedahay isdhoandhoo lan isticmaalay. Ra'aytu Caliyan bad adoo Maxamed ha aragdi mase Abubakar ba ha aragdi, adoo Abubakar ha aragdi erta fadaas, Abubakar ha aragdi erta fadaas ma ertay. Ra'aytu Caliyan ma arag yatara ra'aytu Caliyan bal Abubakar. Balda marku may ku nagdahayd Caliga ku nagdahayd ma wareegahayd Abubakar. Hada yowm aljumca bal yowm sabt. Geegi jimaawo batare ku nagdahayd lankan bakhiilo ertafaas meelo dooga kareed faaso bakhiilnimo leh ma fuliin hadi ertafaas eraas. Hada bakhiil bal jabaan war bakhiilnimo ma iska waa fuliin waa meelba magaroonka bal markuu saasan isticmaale. Marka may buaha yaa laytanaa nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniina maana bal walma ku jardoodi. Culammadii hore may ku deernayeen bal baarankaas ku aal iyo eraayeen bal baarankaas ku aal warkaas ku hir. Markuu warkaasi sheegeen fara ku gaad walba ma ku jiro. Bada ay dahara lahum min daahiray bankahan ka dhigamay maa kaanuu yukfuuna min qabl walaagii horeyo qaryaayanka iyo bankahan bahay oo biqowlihim hay wallaahi rabbina maa kunnaa mushrikiin ilaahay ba ka dhaarna inu mushrikiin mahayn eraan. Markaas may mara kunagadaayana jawaarixdii oo hubnaajo dhulkii hadle hubnaajo hadlaayaan malaa'igtii hadlaas nabiyaalkii hadlaayaan ummata Nabi Muhammad hadlaas Nabi Muhammad sii hadle dooga dhamaada wal al wal qarayaan baan ka habay. Marka badalahum maa kaanuu yukhfuuna min qabl walow rudduu ila dunya oo adduunya nagooba lacaaduu nagada fadan limaa nuhuu canhu walaa lugreebi min ashirki wa inahum lakaadibuuna beenaalyaal waay fii wacdihim biliimaan iimaanka iyo ballan qaadahayaan ka been sheegahayaan dad iimaan ku sugan ba uniyada danta baa gaargahayna Baydhabaada hatiro dhowr jeer musiibo ka dhiiday xilliga salbalaartii reer Baydhow dhow hanuuni wal cibaadaysadaay hooba araare boqoyti dheelowley la galay ku hor sagaalo lamadii abaartay dadku dhan barareen maalinta 600 qof gaajo arlaaban ku dhimadaas madiinatul mowt caalamka dhan Baydhabo waylan bihi madiinatul mowt strangle of the death iyo jaraa'idka ka baha jireen Yurub ha ku baho marka Baydhabo lagu hadla meel jiray waa saddex geesoodka geerida walaa bariise bolisheeni karfayleeb langaadan bararkiiba huub tegay huubshay dhammaan dheelowley la galay walba ognoon. Walow rudduu ila dunya huwa addunya naga lacaadu naga fadan limanuhu canhu walaa ilagu reebi wa innahum lakaadibuuna beenaalyaal. Wa qaaluu ma erana in hiya maa hiya arrinka ma ah ama maa hiya tan ma ah ilaa xayaatunaa noolaan addunya noolaan addunya layo nool kale ma jirta. Wamaa naxnu namihin bimabcuuhiina nolaha biyow alxayaatu ukhraa xayaato aakhira kale lahani biyow ma jirta lixayaatin ukhraa nolol kale lahani biyow ma jirta. Wamaa naxnu namihin bimabcuuhiina nolaha biyow lixayaatin ukhraa nolol kale ma hanin biyow bes inta ka dhammaatay. Yani waxyaabahan ka badan nimankaas iyo rasuulka muddiiska haysan ma haytay aakhiro jart walaas biye ku bacdiina thawaab iyo ciqaaba jar. Lan Ubay ibn Khalaf Aljumaxi leera jiray laf bolool intay hagaada nabiga hortiiska burburiya yaa Muxamed atara Allaha yuxyi haadihi bacda maa rumma ilaahay baa arga haytay inuu laftun sil weelay ha nooleeyo. Qaala nacam wayubcithak wayudkhilaka naar.
Iyadan dhibsadeen mana gaale iyo muslum wala rasuulka afshiha ku bah in run la in aaminsanayn adiina ha ka biye naara ka jeer. Waa tan hataha degti aayadda Qur'aanka degti: wadaraba lana mathalan wanasiya khalqahu qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim. Laf burburtiga hanoolami qul yuxyiha aladii ansha'aha awala mara. Ismu nug dhalday marna inug mad iyo tin suurada maka taalo tintun ay hordhaan ka diyaari aysa horada ay ka diyaari intaan maraaxil khalqi lanka suubi inta hordhaan olaalada ololada ka jarana unug meelo ka dhalada kiishko yar yar ilma galeenka kiishka meela Ilaahay ha ku uume wal hawide wal hawide un hadda beereen geley baa abuuran geleytun habaas lama baali noqdaas sida baala galnya dhig wal fafalay intii koran socoton hoosnan dareert idgooja ma markuun sabuula sheenas golhoba hiirtee lere sabuulku may ka tixina xabadgeley ka tixin ay ka titabi beerayta awoodin letaa alla jog wal isku felgidi koran wala isku rafdaan le asbaabley la kooy waayaan maaye wala weel koran male. Hada huwa rabbul caalamiin isu khaaliqul kowna. In hiya ilaa xayaatuna dunya namuutu wa naxya wamaa yuhlikunaa ila dahr wamaa lahum bidalika min cilmin. Ya Ilaahay ogaal male ma yareenaa. Wamaa naxnu bimabcuuhiin un haanu laha biyomihin lixayaatin ukhraa. Walow taraa haddii aad arga faad id waqto wuqifuu calaa rabbihim rabbajo la dul surmi la ra'ayta amran cadiiman araga fadi lahum calaa lisaani malaa'ikati tawbiiqa gelin canaan gelin malaa'igta meeraase alaysa haada bilxaq alaysa haada kan oo maalinta qiyaamee bilxaqi maha albacth walxisaab qaaluu meerna balaa xaqun haana ka aala may xaqun haado waaye warabbinaa waa ka dhaaranay inahu la xaqun waay. Qaala meeray faduuqu lcadaaba cadaab dhamya bimaa bisababi maa sababti kuntum isnaateen takfuruuna bihi haano ka gaala wa fi dunyaa madajin roog. Walow taraa haddii aad arga fadn id waqtu wuqifuu ay curiduu lambandhiki calaa rabbihim rabjo lambandhiki haddii aad arga fadna la ra'ayta amran cadiiman arran wiin arga faday nabilaahi Maxamedow. Qaala lahum Ilaahay mayn eray alaysa hada bilxaq kan xaq maaha. Ama qaalat ilmalaa'ikatu lahum malaa'igta mayn eraase alaysa hada bilxaq markaas kan xaq maaha. Qaaluu mayrna balaa may xaq mahaad waas warabbinaa ka dhaarana inahu laxaqun waa. Qaala Ilaahay maray faduuqul cadaaba cadaab dhamiya bimaa bisababi maa sababtiska dhadhamiya sababtan dhamiyaasan meetaa bimaa bisababi maa kuntum isin hayteen takfuruuna haano gaalawo bihi bilqiyaamati waalbacthi wannushuur yaka gaalowaasen fi dunya markala roog. Qad khasira aladiina kadabuu biliqaa'i illaahi xataa idaa jaa'athum saacatu baghtatan qaaluu yaa xasratanaa calaa maa faradnaa fiiha wahum yaxmiluuna awsaarahum calaa duhuurihim alaa saa maa yaziruun. Qad khasira aladiina hanay khasaaran oo hoogeen oo halaagsameen kadabuu beeniyeen biliqaa'i illaahi alla la kulan beeniyeen bilbacthi in aakhiro Ilaahay la kulmoo dadka beeniye ee khasaareen xataa gaayatan litakdiib way xataa idaa jaa'athum asaaca markii saacadda qiyaaman koyti baktatan faj'atan keedanka koyta qaaluu meerana yaa xasratanaa shalaytadeeniyow yaa xasratanaa shilaaykaanow calaa maa kina ku shilaayana faradnaa ay gasarnaa fiiha un hagaabinay fi dunya markii rog adduun hagaabinay Allah iyada ku shilaayaan wahum walxaal hum yoona yaxmiluuna sidaano owsaarahum dunuubahum dunuubtiyo wedaano calaa duhuurihim dabrisho iritiyo ku wedaan alaa saa'a may xumaaday ay bi'isa may baas lahaaday maa yaziruun maa yaxmiluuna wala wedan bi'sa alximlu Ximlahum yale walla qaada walaan ku xungayeeda. Carabta meeran lagu daaray mana jaleeray xamla iyo ximli la jaleeray. Xamala alxamlu inta badan uurka jarka laga isticmaalaa. Ximl hoob dheer wale galab ee alaabe dhabarka saaran. Wama alxayaatu dunya ilaa lahun walacibun ayu heran ogda ilaahay ma baaray. Wahum yaxmiluuna awsaarahum dunuubahum calaa duhuurihim yakwidan iritiyo ay bian taatiyahum cinda albacthi kuwa fi aqbaxi shayin suurat iritiyo kuwidan macna jamiilka jeeda dunuubtuba maylaha kuweelay waa nool oo kale. Rasuulka sala allahu alay slam may beeray ay iin koyneer lan dhabarka gurba kuwida mana lanka wale adduunyaha ka dhac ilaahay iritaan saaray. Markaas mara yaa rasuul allaahi angidni nabiyullaahi Maxamed ii badbaadiyey reer. Waqultu man rey qad ballaqtu. Langa wadaari loo far badan oo bogosaas oo weeras isoo dhacayda iritida saaranta langa erin fara badan oo weerow iritan saaran. Culummada Soomaalida ma erana warshadooga Soomaalida dadka furfurday matooradii generaytaradii 6 bustan ilaa 30 bustan ka hayn dadkii qaadeen warshadooga 100 warshadood ku badan Soomaali lahayd wal furfurday wal dhacay warshadooga Soomaalina ku dhaxaytay iritiyo kuwadaan sheeneen wal alla walaaga la bilqaysid lanka bilqaysid xaqu naas waa Ilaahay ku tabo iritisa ka sheeneen ظلم ودن إنك كويتنا قد بلغت وهم يحملون أوزارهم ذنوبهم على ظهورهم كوذا ألا ساء ما يحمادي ما يزرون ولا وذن أجاب له ده ذنوب فيرس فاسد. Soomaalida ma igisa ma jirta leero sidilan tuuge beerto galiler ko nyaanyi haday kono liimi haday kono garabu wiinay garasokor haday leer lanki beerta lahay ma eray sancafiye lan kasta walaagi hadi dhisuntiska shibo ki nyaanyada nyaanyi le baaytay walka magigay walka shibi ki liimidina aad walaala ka reer may leeray koo kooda ki liimada kooda may koo dileer kan garaaga hadee si weela doon dhiyaabana reer ya garam yeelna ogda hata saasaha aakhir lanka walanka aadu koran laseed si Ilaahay antaal Ilaahay kumeen galno ahe. Wama alxayaatu dunyaa noolaa addunya maa ilaa lahun walacibun. Arkaas aayadaha marka naway qad khasira aladiina aanay khasaareen kadabuu beeneen biliqaa'i illaahi alla la kulanjay xataa idaa jaa'atum saaca saacadda markeen koyt baktatan kedanka koyta qaado ma eranaya xasratan shilayteeniye shilaay shilaayow kaanow calaa maa shay ku shilaayana faradnaa oona xadgudubnay fiiha fi dunya addunya fi lxayaati dunya ka xadgudubnay Ilaahayna ma rumayna dunuubadan ha suubini. Wahum yaxmiluuna yoo xambaarsan calaa duhuurihim dhabrasho ka xambaarsan. Wahum yaxmiluuna awsaarahum wahum walxaal hum yoona yaxmiluuna widaano awsaarahum dunuubtiyo calaa duhuurihim dhabrasho ku wadaan. Alaa saa may xumaaday ma yaziruuna walayo xambaarsanyin eraas. Wama alxayaatu dunya nolol addunya maa ilaa lacibun ciyaar layu walahwun baashalu wala daarul aakhiratu daarta aakhira khayrun khayr badan liladiina yattaquuna Ilahay ku obsadaan. Afalaa tacqiluuna walma kasaasana ma aysan. Qad naclamu unama ognaa nabiyullaahi Maxamedow inahu la yaxsunuka may ka murgooyey alladii yaquuna kan yo raayaan fa innahum laa yukadibuunaka aadam ka beeniyaayaan walaakina adaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun daalimiinta may beeniyaayana aayadda Ilaahay. Walaqad kudibad wala beeniyey rusulun alla beeniyey min qablika aad hortaa fasabaruu sabran calaa maa kudibuu walaa la beeniyey wuuduu la dhibay xataa ataahum nasrunaa gargaarkan iyo gurmadkan intii uu kooyay. Walaa mubadila likalimaati illaah Ilaahay kalimaadii walbedelo male. Walaa mubadila walbedelo male likalimaati illaahi Ilaahay kalimaadii. Walaqad jaa'aka min naba'i lmursaliin nabiyullaahi Maxamed oo maykiin kooyay akhbaartii rusuli Walaalada haayeen aad ka horreeyeen akhbaartii oo keen koyto markuu in isku boyto wal alla walaagaad hartila kulunta faqad laqiya biha nabiyun qablak, nabi horta hala kulan. Maa yuqaalu lak ilaa maa qad qiila lirusuli min qablik. Ahay Ilaahay ma bari wama alxayaatu dunya, noolaan addunya ma ilaa lahwun ilaa lacibun. Lacib ma leeyahay ciyaarka ciyaalka dheeliyo leeyahay awlaad hira ciyaalka yar saddex jeer afar jeer ka fiirsada hira tir dheel galaan ee birsho ku noqdaan urur ariireed urur ariireed oo itingan ku shal tabele kollay ko wala dudu kudumiye dhag dhama uu sadeeg shal tabaan walahuna baasha lan wiingo jare lan fidhi turba lan fidhi meel raay waxyaabaa kale mid nardi shatranj yalan fidhi oo ku dagaal kun sen baashalaan kan lan foora kan diiblinka dhooraasan weelo gaasi gal may gacanta ka jar 40 fooro haddii aad langeliid kana ma ku furo adin walba ma gabta beenalid sheegay galka tal walba yaalan ka kaco ilaa adduunyada markuun saaso adduunyadan fiirin laan ku dhalinyaro habahe Ilaahay dhowre isku socda jamaalshi iyo suuradis iyo gaabshi bardeeb nabad ma rooga guursade inagoo dhalay lama dhalay shan dhalay afar dhalay isku socdo dhalay dhalay shaqeeye rafaade ee rabaha ka batay warma ilaahay kiridin inta deeri afartunga deeri kontunga deeri inta deeri markii waa wejiga feeraysanay kaduudibe hindhooshi qodshiiba wiina ilko bax bad bad dhow galaas war ma ilaahay lixdanka deeri 70 80 badak dhimadiba kambaki waayeli baroon wala kale 20 jeer kale gale 30 jeer kale gale 40 jeer ka 50 60 kale walaa ilaah sheegay waan lamba warle zuulile ki beesagaba ki madaxa ki warga kul madabo dhulka aad ka xerood lanka sheego mala todoba geeri laga sheegay egaase finish lan warka hay mala ahlu cilmiga ma dhumaayan wala oo Ilaahay bicilaaqa la ma dhumaayan ma culimadii Imaam Shaafici, Maalik, Anas dadku may kasaa zaminshu dadkii oo sikel hay waan madaxdii waad maalqabeenadii waan dhume magaalada hadduu roogna dad gurun ballan maray maaha soddomeydii afartameydii dadan xirnayd kontomeydii dadan xirnayd lixdameydii dadan maagalahay toddobaatameydii sideetameydii ilaa sagaashankii labada kun lahagu deeray ilaa 2010 hata 22 wala zuulilay laciban walahw. الدنيا ملعونة يا نبي صلى الله عليه وسلم وملعون ما فيها إلا ذكر الله وما والاه. إلهي ذكر والعلاقة له وعالم ومتعلم وما والاه ما قالي شقوينك الدنيا بر إبير له بيع مشتري نوع كاستله أو نودان لانك هدي مقصد إن ميلا راي سون إلهي كعابد دينتن gargaar masaakintii ummatanka gargaar fado wala hoolan ka soo saaseeta jihaad fi sabiilillah ka jar saasa xaqiiqada. Laakiin hooba hadaf adduunyo bas ile Ilaahay bi ilaaqina lahayna hawqaad male lacibun walahwun aan laga erilay. Wala daarul aakhiratu daarta aakhiriya khayrun khayr badan liladiina khayr badanta yattaquuna Ilaahay ku obsadaayaan. Afalaa tacqiluun isan walma kasaasana maayo si walsiin ku nagdan. Qad naclamu may ogna Nabiyullaahi Maxamedow inahu ana alxaala washaan layaxzunuka may ka murjiyey alladii yaquuluuna kan yu'raanka bi ka murjiye. Layaxzunuka aladii yaquuluuna laka min altakdiibi fainahum laa yukadibuunaka aadama ka beeniyahayaan walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Daalimiinta may diidiyiina aayaddii Ilaahay diidiyiin leeray. Aayadan sabnusulsha may leeray Akhnas ibnu Shurayq lan leeray Abu Jahl ibnu Hishaam yahaayanga eren lankaas Akhnasa mere yaa Abalxakam akhbirnii can Muxamadin asaadiqun am kaadibun, Muxamed run waa sheegay masbeema fainahu laysa huna ma yasmacu kalaamaka gayri Lan aan hayna dooga dhiigahay malak waran. Qaala Abu Jahl meeray: wallaahi ina Muxamadan la saadiqun, Muxamadan run sheego, wamaa kadaba Muxamadun qadu, weli been ma sheegay. Walaakin idaa dahaba Banuu Qusay, nimankan Qusay ibna Kilaab dhalay, haddii yoo la baahan biliwaa calankii, wasiqaayat xujaaytal waraabiyow, walxijaaba maamulka Kacbada, warifaada xujaayada la martadhow, wadaar nadwa, wanubuwa, famaada yakuun lisaa'iri Quraysh? Quraysh ma yangiri yaa walwalba dadkuna lahaadaana jirrida markii xasadku bilaawata daawo ma leh. Fakayfa udaari xaasida nicmatii idaa lam takun turdiihi ilaa zawaaluhaa? Xaasid meelay raaligeliyaasee inaad dhimat mise halaagsanta mise rafaad sabeen kalma fado, daawo ma leh. Abuu Maysara may kala sheegay ha Abujahal ya may hamaray leer yaa niman qaraabiisa la kulmeen leer. Markaasa may beereen yoo meel rogaan rasuulkii asxaabtiisa hamaran. Markaasa may riliki: yaa Muxamed, wallaahi innaa maa nukadibuk, adama been markay sheegahayn, wa innaka cindana la saadiqun, orodan runlooba keeta, walaakin nukadibu bimaa ji't, walaw ada lakoytiya beenisaneer, fainahum laa yukadibuunak walaakina adaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Markuu rasuul nabiga lafaajilan haysida male nasabna may ka haysan, akhlaaqdis faadiladana may ka haysan, tawxiidka la diidinay. Fainahum laa yukadibuunak walaakina adaalimiina, daalimiinta, biaayaati illaahi yajxaduun, Ilaahay aayadiisa diidingalkeen. Walaqad kudibat, wal beeniyey rusulun la beeniyey, min qablika aad hortahayd, fasabaruu sabrena calaa maa kudibuu, walaagii la beeniyey, wa uuduu la dhibiya ka sabren, xataa ataahum nasrunaa, inti gurmadkaan iyo gargaarkaan uu kooyay. Walaa mubadila likalimaati illaahi, Ilaahay kalimaadii walbedelow ma leh. Sunnada Ilahay laga jeeda likalimaati illaahi ay lisunnati illaahi, sunnada Ilaahay walbedelow ma leh, oo ah maata in Ilaahay owliyadiisa gargaar acdaa'diis baabi'iyo. Markaas faawxaa ilayhim rabbuhum lanuhlikana aalimiin walanuskinannakum alarda min bacdihim. In Ilaahay nabaga iyo rusullo nabaga iyo ummatisan gargaar, dadkii xaqa beeniyey in la halaago, taasa asal. Sunnadaas markuu marna may ku zuulow meelay sunnada Ilaahay jaariyada misbedelaas. Walaa mubadila likalimaat illaah, Ilaahay kalimaadii lan bedelo iwal bedelo ma leh. Mawaaciidahu binnasri lirusulihi wa cibaadihi almu'miniin, waa meelka jeede, waa ballanqaadkiisu ballanqaaday inan gargaarow rusulisan gargaarow iyo mu'miniintan gargaarow, isla markaasna uusa halaagow mujrimiinta. Walaqad jaa'aka maykinkooyay min naba'i lmursaliin ay naba almursaliin, minta mayka weelasna bayaaniy ama zaa'id wal yartan, min naba'i lmursaliina ay naba almursaliina yakinkooyan. Hoob kale minta tabciidii kuweelnana, walaqad jaa'aka maykinkooyay min naba'i lmursaliina, min bacdi naba'i lmursaliin, mursaliinta bacdijo akhbaartiyo kinkooyt, laakiin jumla caamla kuweela fayle min naba'i lmursaliin maa yusakinu bihi qalbak, wal qalbiga keentijiyo. Horta rasuul Ilaahay miidiya haa bis wala rasuul hor fiirsoy ka deedo. Wain kaana kabura calayka, wain kaana caduma calayka, haddii korka kuwiinad icraadun jeesijadiyo, fain istadacta haddiid awood an tabtagiya inaad raadi nafaqan god fil ardi ka sugnaaday oo ama sullaman jaranjaro iskaalla fi samaa'i samadaha jihaad oo fata'tiyahum aadan sheento biaayatin aayadan weele samey maayo. Walow shaa Allah, Ilaahay oo fadafad la jamacahum cala alhudaa, hanuunka ka jamcii fadi, falaa takuunanna min aljaahiliin, Nabiyow innaga toy dadka xadgudubi innaga. Walaqad kudibat rusulun la beeniyey min qablika ad hortahayti, fasabaruu sabren calaa maa kudibuu walaagi la beeniyey wa uuduu la dhibi, xataa ataahum nasrunaa gargaarkaan intiinku kooyay oo ah biihlaaki qowlihim qowmsh biihlaaki qowmihim. Fasbir sabr adiin xataa yaatiika annasr biihlaaki qowmi, inti qoomka lagu halaago gargaarkiin kooy isku suga dheh. Laakiin rasuulka ummatis sida nabiyaalka hormayn halaaga dagaali la isku horkooy gaabad ilan ku adkaaday maaye halaag oo damsi eh usuba Ilaahay kumayn galay. Raxmadda Nabi Maxamed ku mid ahayd in cadaab geb ee tolshiinka dhin bis. Ilaahay walbadan intoogi, Ilaahay walbadan hidaaya intoogi mele lanka daaciga ilallahi mele faday dadku ku horkooyan in habaar Ilaahay intoogi. Allahuma hdi qowmi fa innahum laa yaclamuun. Ilaahu dadka hanuuni walma og. Sabra la faday, dulqaada la faday, lan sabr dulqaadan lahayn wal melmegeysiyo. Walidaalika Abu Bakr Sidiiq may beeray nabiyow haan qaraabadiw fidiyo ku furnoy mada furasho ku qaadanay baran ha islaamano garabkan gadan bal argay dhiidi le si lay dhiidi firaasada lanka muuminka aragtiis dheer qiimo badan ka fadhiya. Lanka haddii Ilaahay iimaan kaamila sii Ilaahay ma furay kun xadiis laga sheegay fi qudsi kuntu samcahu wa basarahu wa yadahu wa rijlahu Ilaahay ka ila jar markuu firaasa ma la kooyas aragti dheer Ilaahay ka sii. Inna fi dhalika la aayatin lilmutawassimiin. Mutawassimiinta ma laga jeeday mutafarrisiin waa nimanka aragtida dheer meel dheer walku arko adduunya ma ilaahay aragtiya demban fiirin caaqilna wala laakiin wali hadareer kaswaayan wala goobada magaadaale. Marka Ilaahay ma baray walaa mubadila likalimaati illaahi, Ilaahay kalimaadii walbedela umala sunnadiis jaariyada. Walaqad jaa'aka maykin koy min naba'i lmursaliina, mursaliinta akhbaartii yakin koyti waay maa yushfii sadrak walhibidka caafiyo. Wain kaana kabura calayk wain kaana caduma calayk, haddii korka kuwiinad icraadum jeeso can islaamigu jeesteen lixirsika calayhim la dadaaloshaad la dadaalasa, fain istadacta haddii aad awoodo nafaqan saraban aw sirdaaban god fil ardi ka sugnaaday aw sullaman jaranjaro oo muscidan la koro fi samaai la koro fata'tiyahum adan la kooyo korto biaayatin mima iqtaraxuu walayo hahindisaga liyu'minuu sin rumeyn fafcal suubi maayo. Su'aalo macna jameeta almacnaa annaka laa tastadiicu dalika ma wado fasbir sabr hataa yaxkum Allah. Ogda rasuulka may lahrey walisun weelo kor admis dhibahayto haa dad kun aayad in sheento islaam fadaasu haa dhulka galmaay aayad ngusheen mise jaranjaro weydii irka seew aayad ngusheen qof weelo korto ama weelo korto meh sabar he maay Ilaahay lanki fado hanuuniye lanki fado dalaal garidiya inis kurboyto nabiyow inis halaagtoy lacallaka baaqicu nafsak anlaa yakuunu mu'miniin falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat in Allaha caliimun maa yasnacuun. Icjaaz leedahay ayaan dhaweyto yalla ma hay warsaday xataa yalijal jamalu fii sami lkhiyaad weliba qoraalka markuu saan diri marna geeka la aragay xataa yalijal jamalu fii sami lkhiyaad may lan ari intii gaalku galow neef gaala intii irbad duushay ku kubahaw jinna ma galaan may lan ari jamalku ma yaray ama gaalanka jeedna lahayn wal kala macquul ama etmay. Markii reer enjoy ma eray usluubka quraanka usluub talqiin usluub taqriic usluub al-ijaaz. Baab al-ijaaz ma uliqa bimustaxiilin fahuwa mustaxiil bimacnaa janna ma galaan laga jeedo usluubka la wanaajiyahay ma culimada may sheegi jirnaa lanko may kiilimoodi ilkoo jidin hoobadan shululub goy kunan ihir ee kiilimoodi leh lanko hilima fasiraan seeday ku waran bay wah ilkooga hoobadan kiilimootiyo haaw weelaawanimo kadhimadaas lanki habaar ankaarala kiridi hana may intare ku tabe koo kale dhugle anseen hilmadii fasiray hilmadii weelaawanimo tilmaamadaas sale unru dheerteer aw sale unru dheerteer hilmadu may tilmaamayte unru dheera tilmaamayte Farcaanka aday unru dheereer, farcaanka aday unru dheereer. Ogda farcaanka aday unru dheer iyo wiilaawnagidha toleeskeetada wala dhali dhon leedeen adi in dembiga silka jeeda farcaanka aday unru dheereer. Lanki ma ereen hilibadu lanku hayan fasiri tilahinki fasiri to fasiri toleeskeeta, laakiin usluubka iyo wanaajiday dembiga la dhaafeer do aysanta ayna Ilaahay tala saarday. Ogda cilmiga iyo maxaba tafsiirka in ogda may la faday ogda usluubka wanaajiya. Shariifka wiilaaw hayreer birdal haya lankuma eray faal indhow awo aw aw awlaw diirmi la rajari dogo lamaadu way dhatiyo lan oo faal oo ka soo majaro rajari meeri awow ashraafa eta amala ihabaarta ma ka habaaro alankay fasaxanta ma eray ayn guursaday faal indho er ho awlaad an helaw aadamay leeray leeray aysan sheegay hebelay arrajiiftiya leeray faalka markii oo lanka ays dhimid hob ays noolan may leeray hebelay jaaba guritiya leeray hebelo wala loo arrajiiftilay guray rafaday tirtiray goday tirtiray meeray awkay shariif goob isku dhaaf gabran makiin arag hayr unugo 7 bilood si haka nagda gabraga meel jeeda kulli bilood si haka nagda hita oo dhiisis inaad ma arag hayr gabr goob isku dhaaf gabran makiin arag hayr bas khayr la kasii aakhir ma ilaad dhalo ay tahay warsa isku cibaadaysa ahlu cibaada waay isku cibaadaysa Ilaahay ma aakhir warsada hata may gashaani markuu lamu had fiir efefadi meel faday adoo xaq sheegas iyo markii habaara ka rahay adoo xaq lay sheegay iyo habaara ka rahay. Wal xaqu yactarihi suu tacbiir laha xaq mar mar may suuru xumay gore usluub xumada lan sheegay markuun may baarayeen wain kaana kabura calayka icraaduhum haddii kii wiinati jeesashadii fain istadacta hab awoodo an tabtaqii inaad raadi nafaqan god fil ardi ka sugnaaday god la gala aayad lagu sheenow oo masullaman jarjar haddii awoodo muscidan ila samaa samadiliinka fuulow oo fi samaa samada dhateelka seedow haddii aad awood ree fata'tihim aad la kooy korto biaayatin aayad oo yuuminuu bihaa aayad yo ka rumeeyaan aad la kooy korto fafcal sameey wa ilaa haddii aan suubi kormaa fasbir sabr. Walow shaa Allahu Allah fadban la jamacahum mayka kuusu faday cala alhudaa hanuuha kulmay faday. Falaa takuunanna annagatoy Nabiyullaahi Maxamedow min aljaahiliina nimanka xadgudubay annagatoy. Jahliga lagu carabiga meel eray aljahlu did alcilmi, aljahlu did alxilmi leeray did alcilmi wa did alxilmi. Manaa jahila madama laga jeeda walma oga laga jeeda laysa bicaalimin madana jahila meel laga jeeda laysa bixaliimin lan sabr badano dulqaad la meel laga jeeda. Walidaalika akthar jahliga ma ka horay dulqaad laanta. Allahumma inna a'udhu bika an adalla aw udil aw azalla aw zil aw adlama aw adlam aw ajhala aw yujhila calaya meel ka fasire aw ajhala an xadgudub aw yujhila calaya ama la xadgudub eraas. Walidaalika luqadda carabigana qaaliban saadiga koysa laakiin ogaan la'aan ka koysa tan hata meel jeede falaa takuuna min aljaahiliina ay min almuctadiin dadka xadgudubo nagato maaba nagadaasu laakiin wasiyatan liummatik ummataa lan dirdaaramaayle. Inamaa yastajiibu aladiina yasmacuun inamaa yastajiibu xaqa may la ajiibeeye aladiina yasmacuuna haan wal dheegayaan samaaca qabuulin dheegow aqbalow la jar walmowtaa haan dhimadi yabcaduhum Allah ilaahay habiidoon uma ilayhi yurjacuun alle jeelan nage. Wa qaaluu ma irana lowlaa nuzila hallaa nuzila lahadi diida calayhi calaa Muxamadin aayatun lahadi diid min rabbi hajiikuwaay qulna in Allaha Ilaahay qaadirun ma awoodin leha calaa an yunazila aaya in aayad hadidii walaakin hase ahaatee aktarahum badinsho laa yaclamuun walma ogsin.
Wamaa min daabatin daabatun ma jarta fi lardi ka sugnaatay, walaa daa'irin shimbirna ma jara yadiiru duula bijanaaxihi garbooji ilaa umamun amhaalukum ummadiisngaamala leh waay. Maa faradnaa un makutabna fi lkitaabi kitaabka min shay walmakutabna uma ilaa rabbihim yuxsharuun rabbo johejeelin shiryeeya weer Ilaahi subxana wa tacaala. Inamaa yastajiibu ducaa'aka ila aliimaan, iimaanka aad dadanka weeraayt maylay ajiibay aladiina yasmacuuna nimanka waa dheegayaan samaaca tafahumin waictibaarin, dheega oo faham iyo aqbalow iyo ictibaar rajarta. Walmowtaa ay alkufaar waa laga jeeda dadka gaalowen. Ilahay may ka fasiri gaalada walmowtaa ay walkaafiruuna aladiina laa yastajiibuuna samaaca walaa yasmacuuna samaaca qabuulin yaa laga jeeda. Qur-aanka may gala yardeen innaka laa tusmicu lmowtaa argaas walaa yasmacu sumu ducaa idaa wallow mudbiriin wamaa anta bihaadi lcumi can dalaalatihim in tusmicu ilaa man yu'minu biaayaatina fahum yuuzacuun. Argaas qur-aanka iyada wamaa anta bimusmicin man fi lqubuur in anta ilaa nadiir. Gaalada markuu Ilahay mowtiga shibahay waman kaana maytan faxyaynaahu yaanay socota mowtu qalbi qalbiga haddii gaalnimo degta lagaalandhimadi. Ama aliimaan ruuxun haaniyin Ilahay ma baray wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina, ruux diinta ruux ah iimaan. Inamaa yastajiibu mayla ajiibay ducaaka ila aliimaan iimaanka dadanka weerayd meelay dheegay nabilaahi Maxamedow aladiina yasmacuun haan xaqa dheegayaan oo samaaca qabuulin wa tafahumin. Walmowtaa haan dhimadan gaalada laga jeeday yabcaduhum allahu ilaahay Hawiye min qubuurihim yaa gubiye min ajdaatihim jadathyo qubuurto ilahay ku saare uma yurjacuuna walan nagay ilayhi ila allahi ilay jeelan nagay ilayhida meel laan maraysiyey maadaama khabarka ka tacallugo laan hormariyay lankee lan nagada ilahay hayna male. Alaa ila allahi tasiiru umuur. Argaas Ilaahay lan dhaaye Ilaahay lan aaye meelanka dembiya Ilaahay. Wa laysa linsaan ilaa maa saca wa anna sacyahu sawfa yuraa uma yujzaahu aljazaa alawfaa wa anna ilaa rabbika almuntahaa. Meelin dhammaado rabbiga wala nabilahi Maxamed sal slam. Walmowtaa yabcaduhum allah uma ilayhi yurjacuun. Waqaaluu ma eran lowlaa nuzila hallaa nuzila lahadidiid calayhi korshay aayatun mucjizatun mucjize may lahadidii waay tadullu min rabbi rabbi jahjii ku aad tadullu calaa sidqi nubuwati in nabi eyda tusaas. Qulda in Allaha Ilaahay qaadiru ma awoode calaa an yunazila aaya in aayad hadidii walaakin hase ahaatee akharuhum badansho laa yaclamuuna makasaani walma ogaadeen meelay qur'aanka maka filan mucjizada qur-aanku kuwiin lanka fado ma ahayd naba qur'aan baa akriyahay jinni insinaseeda aayadole sheedar kunoogan. Akbaru mucjizatin acdaaha Allah calaa rusul mucjizat alqur'aan ilaa yowmina hada qur-aanka mucjizayey in allaala inta saynisyahanada caalamka hasaarte qur-aanka ma dhaafo karo. Sheekh Cabdilmajiid Azandani caalimka yamaniga ee hataba rooga ya ilaa hata doodan weli yallan oo reer galbeed ama reer bari iyo gaalo eh Sheekh Cabdilmajiid Zindani hor fadheeday oo uu ku adkaana ma leh akthar badan yahay isku islaam. Wadaadka reer Koonfur Afrika Cali Diidaan waag antaasoo dhisaysa la dooday silay ku adkaada fursad balan insiyaana may naftaana toob oo gaala iyo inti baadil wadatoob hoob hatiraabtun hoos hor fadheed laakiin muslimka ay la adkaadeen meele muslimiinta diinta islaamka xaq waa Ilaahay aan xifdiyahay lamba ma korkoy lanki ka aflaxa ka aflaxe lanki ka khasaaran ka khasaare silay. Marka Ilaahay ma baray wa inna Allaha qaadirun calaa an yunazila aaya walaakina aktharahum badansho laa yaclamuuna waaye anna nuzuulaha hadiyoje balaaun calayhim Ilan aayadiyo dal badan hooba degta kubacda diidaan dhuglay laga siiya sida asxaabul maayida hataniga dambi. Marka aayadun la hadidiyo dhibaatada ka jirta loo ogaado fan ma dal badan fadnile. Wamaa min daabatin wamaa daabatun daaba ma jirta wal nafli tadubu alard fi lardi dhulka sugnaa tadubu calayha dhulkun korjeeka kutubaas. Walaa daa'irin shimbar ma jara wamaa daa'irun shimbar ma jara yadiiru duula bijanaaxihi garbojika duulow ilaa umamun waa ummado amhaalakum isan amala. May leeray nabiyaalka Ilaahay ku mid ah iyo dhiirada ka dhegdiler may amaray garyada dhan in la gubo tuuladii oo godkii deganayd dhiirada ay gubeen wal gubo. Ilaahay eeday nabagaas ma eray ummadan Ilaahay tasbiixisaasay dhammaaytay ma hayno nabaga wal canaanad. ومن ذلك اليوم حرم قتل النمل. In namlada la dilo xaaramo, duurada in la dilo xaaramo, shineeda in la dilo xaaramo, dilsho langesed shimbarka huduudka la in la dilo xaaramo, shimbarka kale la waa ina surdi la in la dilo xaaramo. Rasuulka sallallahu alayhi wasallam walbadana diljo xaram. Umamun amthaalukum waa Ilaahay tasbiixisaasoo ummadan isna malow. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay kitaabun wal unku kutabni maleh taraknaa fi lkitaabi allahu almaxfuud laga jeeda leh min shayin oo falaa naktubu qur'aana ma jira uma ilaa rabbihim yuxsharuun. Culamada kalma herana kan nafsidiis buma kitaab qur'aanku mu wal oo ummata baahanyiin maslaxada ummata ka jarta oo kitaabkan lagu kutabi maleh. Akhraja ذلك عبد الرزاق بن همام الصنعاني والحاكم النيسابوري وصحح عن أبي هريرة مرفوعا وروى مسلم عنه عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من باري لتؤدون الحقوق حقوق دقوا ذا سماري إلى أهلها يوم القيامة ما القيامة حتى يقاد للشاة الجلحاء من الشاة القرناء إلى إله كو أرجو ريد السامنايت ريد غاسولايت الدنيا قدرت يلا كو أرجو له. Marka xuquuqda dhan maa faradnaa fi lkitaabi min shay kitaabka waan kugu tabna mala uma ilaa rabbihim yuxsharuun. Uma markaas bacdiina yuxsharuuna ummado wal shiriya ilaa rabbihim rabo joojiya lan shiriya lan kulmiya lan moqnaado male lan aakhiro moqnaado oo kulankaas ku moqnaado male. In kullu man fi samaawaati walard ilaa aati raxmaani cabdan laqad axsaahum wacaddahum caddan wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Maraas qur'aanka isagana iska fasiro fayda aayaadka iska jamci. والذين أن كذبوا بينهم بآياتنا أيضا بينهم صم دقالوا وايه وبكم أفلاو وايه في الظلمات مقديالك سجنين. من يشاء الله لك الله فض يضلله لميه ومن يشاء لك إلهي فضل يجعله ولا على صراط جدا ولا مستقيم توصل. قول النبي الله محمد أرأيتكم إن كورماب إن أتاكم حديث إن كوي عذاب الله إلهي عذاب إن كوي أو مس أتتكم الساعة ساعة قيامة سينكويت أغير الله تدعون لن الله هنا توسنا إن كنتم صادقين هدرون شيغايتن بل إيه إياه إلهي شليدي ستدعون توسن فيكشف إلهي في ذي ما تدعون إليه ولا يسن كتودن إن شاء هو فضل وتنسون ما هي المامسنة ما تشركون والإلهي لوذا جاسن هي المامسنة. ولقد أرسلنا درني إلى أمم أمده جو ومن قبلك أظهرتها هايتي رسولا أندرني فأخذناهم قبني بالبأساء دباتك قبني أبارة والضراء عذره لعلهم ما مدنين يتضرعون إيو إلهي جينس دلائن. فلولا فهلاها إذ وقتك جاءهم قوي باسنا باسكان قوي تضرعوا خشوعده ولكن هساتقس قلوبهم لابتي وإن جدي وزين لهم الشيطان الشيطان من قرحي ما كانوا يعملون ولا يعمل فلاين. فلما حين حالذي نسوا هلمام ما ذكروا به ولا لك وعدي فتحنا فرني عليهم يقرج أبواب كل شيء شيء كس الباب يفرني حتى إذا فرحوا مركيو فرحين بما أوتوا ولا يلسي أخذناهم قواني بغتة كذيك قواني فإذا وقتها صميو مبلسون عن ورصد بون Faqudica daabiru lqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilahay baa ray waladiina hani kadabuu beeniyeen oo xaqa beeniyeen biaayaatina ayadoogan alqur'aan alkariim aljeeda summun dhagaalo waaye can samaacihaa dheegowshe oo samaaca qabuul la dheeg iyo dhagaalo ku eyin wa bukmun may aflaawo ku eyna can nutqi bilxaq xaqin laka dhawaaqo aflaawo ku eyin akhras ku eyin fi dulumaati ka sugunyin fii dulumaati alkufr wa dayaajiir shirk iyo ka sugunyin. Dayaajiir waa dulumaad mugdeelka jeedaya mugdi ka sugan in gaalo mugdi ka sugunto lanki gaalaha yahay islaamilay gorade lankoob islaam ilaahay mayn furay ufuq jihayn waasac ilaahay furay. Ama gaalnimada ciriiri wa rafaad wa dulli wa cadaab wa. Alkhaliifa Cumar bin Khadaab may baray sayunqadu cura lislaami curan curan idaa nasha'a fi lislaami ma laa yacrifu aljaahiliya. Islaamka gundhidooji gundhud gundhuda lan furo doonee haddii jiil ha barbaara jaahili way laga jeedo mankasaa idaa nasha'a fi lislaam ma laa yacrifu aljaahiliya. Ahi waxyaabahan ka yaab badan manaatile may kumid suuqun shaaraca markaad maraas gibroogin xijaab wada gaban markaad aragto isiyeetimaydi ana toddobaatimaydi maroog siyeetimaydi soo arlaadu hayte dircagii dii Jabuuti waa ila jareen gibroga aad jaraan yani xeerka gaawnaanta caariyaadnimada deersanayd iyo dulliga walbada aan hatan tanka sheeg kornay yaa dhihi jiraan fashilahayd todoba gibrood bis xijaabkaadaas wax dhiguwe yoon la caayo marwijidku maraan la shiidayo markuun irin arbeedhan yani xeerka gaawnaanta maraas. Alxamdulilah dacwada islaamka faafta tajwiidka oo kale Sheekh Axmed Sheekh Madyarow iyo mar wal bilaaway goob walgudeedi garba waay lama cala Husayn ila raaya mar walgudeedi nihaaya hal dugsiga furmaya handhigoon anaqtay dugsigaasa siyeedii siyeedka quraanka tajwiidka dhammaay oo lan alla lanki tajwiid agrew la caayo dafuufyaagu may hayo yani lili ada hawad culummadii noo horreyti oo cid an horreyti gidaman waddankan geekim dad gaalmidooba lanka koy dhulku marka islaamnimada dhisheenay. Sheekh Ibraahim Xirsi Yebrow, Sheekh Ibraahim Xasan Yebrow meesh zaman iyo meel sheegay webigun gana Jubba hadiisan raasan iridhiishi la musun mudegana leeyahay oo kun itoda boolsay markayd gaalmidooba deganay Booron iyo Koori iyo Jiijaan Gabre iyo Guji musun mudeganay iyaga islaamku tamaraha Booron hat wali Kenya rogi bada islaam wali mudambi langle erjari bunaya gudana la erjari ma eri Booron ahay markii dambe diyaar la dhiiday wasiirinta Kenya baa maray Bunaya Gudana langcaan waa Bunaya Gudana may baray tuman jeer ko islaam galiyar islaamnimada si xaqiiqi markaan argay tuman jeer ko islaam galiyar laakiin maalimiintu walay baran kristaan haayeen maalimiinta ilay reer dhuurahay ma isku tafadeer kristaannimada fiire anoo yara lii wadi kaniisi walay baryar geeka wasiir ah ilal madaba nasaara ay barteer lowla nasaartas maalimiintaas ku hubsaday ixtiraamin hada fad islaam faday islaam faday yeeldimi wa min qabl Odinga may baray islaamka dunida dhan aan baahan islaamka adduunyada dhan islaamka aan baahan Odinga macruuf ah Yani anis hadlanga nin dhahay riwaayada. Xadathanii Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Mursal qaala yala ragda inta xadiiska ku yiraahdo raalaada laakiya laakiin ma la sheegay sanadka warkaan ku yiraahdo leesin sheegaya. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Mursal nin warrami qaala Odinga, Odinga lay ani Raila Odinga hatirog awshay saata kan ka teeganya Odinga Jomo Kenyatta ka teeganay Mau Mau diha lankaas bareer mengaray dunida mashriq maghrib islaamka aan baahan tahay gaab man qaada ma bawaaysan ma eray walaan soo ku tawfadneer wal nibadlika hew islaamnimo la jirteer fiirada shahaadadaas meel dhunta ana ma inuu akhriyay taariikhda yani mustashriqiinta nagdeen qorayaalka reer galbeedka waxyaaba islaamka weerar hanuu akhriya Joseph Lobon lan leero yaanka yaa badan Lobon yani in islaam wala muqdin mada barjeeta markii qoraal akhri lan kuma soo leeyahay galaas marka Ilaahay na badbaadiy. Man yasha illahu yudlil ومن يشاء يجعله على صراط مستقيم. والذين هن كذبوا بين بآياتنا صم دقالوا واي وبكم أفلا واي في الظلمات كسوغن موديالا. من يشاء الله لك ألفظ يضلل رمية ومن يشاء لك إلهي فضل يجعله على صراط ولا مستقيم توسن. قل أرأيتكم إن ورمب أخبروني لا إن ورم إن أتاكم عذاب الله عذاب الله سينكوي أو أتتكم الساعة أما ساعة قيامة سينكويت أغير الله تدعون لن إلهي هينا توغسانا إن كنتم صادقين haddii tin haano run sheegahay haano run sheegahay في أن الأصنام asnaamta تنفعكم wal siin taraasa qof run ku sheegsan فادعوها tuuga bal ay in tuugan sudhaaf إياه ilaahay oo bes لا غيره yatadcuuna tuugasan في الشدائد markii dhibaatada dhihi فيكشف إليه فيكشف ilaahay misin ku feedaysin qaaday ما تدعون إليه walaagaysan ku tuugdan oo من الضر dhiba إن شاء wafado وتنسون وتتركون ma isku tabaasana oo hilmaamasana ما تشركون معه walaag alle wadaajidan من الأصنام فلا تدعونا قال ما هنا leer asnaamtee tuugaan halkan tuugaan boqolaal sano ma la tuugaan dhib ma ka dhiina xaaladda khatar ma deerna ilaahiyo ilaahay waaxida tuugaan bal badan arga doon haan maagle in kada daayan ma ilaahu adi ilaahul xaq adna badbaadi. Walaqad arsalnaa dirnay ilaa umamin ummado hejoyo aan dirnay oo min qablika aad hortahaayeen rusulan aan dirnay nabiyaal fakadabuuhum beeniyen faأkhadnaahum un qabanay bilba'saa ba'si ka qabanay. Alimaam Alqurtubi raxmatullaahi calayh meeray alba'saa'u fi lamwaali waaldaraa'u fi labdaan. Qur-aanka waba alba'saa aad dheegda maalo abaaralka jiil maalad sirka erag daraa hoob dheegdona fi labdaan cudurro safmareen bed jirka ka dheewa في كتابه الجامع لأحكام القرآن. Markuu ma eray فأخذنا may qabanay بالبأساء abaar شدة الفقر والضراء jira. Saciid ibnu Jubayr may beeray البأساء والضراء خوف السلطان waaye suldaanka in obsada وغلا السعر seerka in gaalowe يسلط الله عليهم أقدر ولاة ظالمين أقدره وتصبح معيشة الناس في الحياة الدنيا صعبة نغداس لا هناء فيها والنحرسين لهم. ولذلك dowlado badan oo Masar ah oo kumid ah الدولة الإخشيدية والدولة الطولونية ودولة المماليك taariikhda bashar taariikhda muslimiin markii la akhriyo sideedaas dowladood may burbureenaa انخفاض منسوب ماء النيل webiga Niila biyo hoosan dhiyan wal beerta ku waraabiyo nagada Masar sidee roob ma dhowr ilaa naadiran Ilaahay biyo jamiic dhowr dhowr kuman kun kilomitir iyo Ilaahay biyo ku sheenay Victoria buxayrata Victoria biyo Ilaahay ku qaaday kubacdiina buxayratu Tana dhulka amaarada ka taal Ilaahay ku qaaday jibaalu Bani Shanqool oo Ethiopia Ilaahay ku qaaday yani buxayratu Albert boqolaal buxay yani tumik sagaal dal Afrika ah iyo webigaha maray isoo bad iyo Masar galay Ilaahay aan weelay 90% wadanka Masar saxro may ka noolaba dowladoogasana mayn burburin webiga biyo joosane wala ama luhay walka shalta. Ilaahay ma kuma eray faaqadna bilba'sa'i wad-dharraa la'allahum ay mudiina yatadarracuun yatadallaluun in isduyaan fayu'minuuna rumayn. Falowlaa fahallaaha id jaa'ahum ba'sunaa marka in koy cadaaban alga jeede tadarracuu khushuucada walaakin hase ahaatee qasad quluubuhum laabtiyo injegdi falam talin liliimaan iimaan manuglaan. Wazayana lahum ashaydaanu shaydaan ziinay acmaalahum acmaaliyo almacaasii wazayana lahum ashaydaanu ziinay maa kaanuu yacmaluun walaa yacmal falaan min almacaasi faasaruu calayha joogteen ilaa ku ka halaagsameen. Falamaa nasuu markiiyo hilmaameen tarakuu ku tabeen maa dukuruu bihi maa waciduu bihi walaa ilka wacdii fataxnaa furnay calayhim iyo korjo abwaaba kulli shay shay kas nicmihiisaan furnay min annacmi nicme nicmo badan siinay istidraajan sabaansab xataa idaa farixuu markii farxeen farxa badarin wa asharin ila rayaan qooq kibir mayac markii seedeen akhadnaahum baghtatan si kede wa cadaaban qowm akhadnaahum bilcadaabi qowni baghtatan faj'atan faidan waqtigaas hum yo mublisuuna hana quursaday buu aayisuuna min kulli khayr. Faqudica walgooy daabirulqowmi aladiina dalamuu nimankii dulmaga sameeyeen ciribtiyo yo la ciribtiri. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ilaahay mahadleh allahaasoo rabbilcaalamiin caalamiinta rabbiga eh yaa ilaah. Faqudica walgooy daabira alqowmi aakhira alqowmi wala herkor daabira alqowmi qoomkii ciribtiyo wala herkor. Walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Daabirka ciribtira laga jeeda ahlakahum wadamarahum bakrata abiihim ista'salahum. Lan la eraayay Umaya ibn Abi Salt shaacir la eraayay oo in islaamka sigda maaray fa uhlikuu bicadaabin cadaaba laka halaageeray xasa daabirahum ciribtiyo tirtiri fama stadaacuu lahu sarfan walantasaruu er yacni awood manhalna in cadaabkooda isku reeban maana argoosne gargaarsan. Faqudica walgooy daabirulqowmi qoomkii ciribtiyoo la baabiilay isu dheer daabirulqowmi aladiina dalamuu qoomkii dulmiga sameeyaan yaa la ciribtiri ay aakhiruhum aakhirshoo la dili been istuusulu waa in la ciribtiriyaa. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin allah ayaa mahadleh. Ilaahay may ka mahadsanyaa calaa nasri rusul in rusulun gargaari wa ihlaaki alkaafiriin. Wallahu subxana wa taala aclam wa sala waslam alayna Muxamedin wcala alihi wasalam.